Ah ayaa laga soo warinayaa weerarkii maanta, waxayna saraakiisha deegaanka ay sheegeen in xubno Shabaab ah halkaasi dil iyo dhaawac loogu geystay. Howlgalka waxa uu ahaa mid gaar ah oo la qorsheeyey, waxa uuna u dhacay sidii loogu talagalay, ayuu yidhi sargaal.
Baa ku weydiinaynaa, Axmedow.
Ayina.
Maadaama haddeer uu ninkaa Darwiish halgamay oo Bashiir oo nin dhalinyaro ah oo weliba de maamulkan usoo halgamay uu inoo sheegayo, uu leeyahay wasiirkan warfaafintu waa gacanta koowaad ee madaxweyne Firdhiye oo saaxiibkiiya, waana ninka loo badinayo inuu ka duubayo kamaradda. Ma la is odhan karaa waxaanba waa qorshe ninkan loo dhigayoo kamaradan lala daba joogo in macnihii sumcaddiisa hoos loogu dhigo iyo saameyntiisa, oo isla madaxtooyadu ka dambayso, oo maadaama meeshu iska Afrikaan tahay labada nin inay wada muuqdaan la diidan yahay, oo isla madaxweyne Firdhiye wax ka ogyahay, ma la odhan karaa?
Niyo horta de horta wixii qarsoon horta Ilaahay horta wixii qarsoon Ilaahay baa Maya, horta wixii qarsoon horta Ilaahay baa og.
Kamaradan laga duubayo ee kamaradan laga duubayo lala daba socdo.
Arrintan kaamaradu yacni aniga wax weyn lama aha, oo kaamarada dee dhalinyaro badan baa meesha joogtay oo qof walba kaamaru sitay, TikTokley oo dhan baa meesha joogtay. Dadka soo dhigay ugu horreeyey, anu markii la soo dhigayba waa la socday. Within markii saa loo soo geliyeyba daqiiqadii ugu horreysay waa arkayay. Marka kaamarada wax kuma dhisi karayno, arrintu inta way ka guda ballaaran tahay. Khilaafkuna cunugan yar laga yaaba isaga dee si gaara inay isku hayaan, waa wax dhici karaya, wayna dhacdaa dadku dee markay wada shaqaynaya inay isqabtaan, taas waa nature weeye, brother. Arrintu way ka horreysay, khilaafku wuu ka horreeyey shirkan shalay doraad dhacay iyo kaamarooyinka laga hadlayo, brother. Arrintu way ka horreysay, waa idinku celcelinayaa, way ka horreysay. Arrintu waxay ka soo bilaabatay yacni muddo hadda 2 bilood ka horay soo bilaabatay arrintu, waxayna salka ku haysaa waa gobolka Sanaag bay salka ku haysaa arrintu iyo maamulkeeda iyo qaabkii loo wajihi lahaa, ama mashaariic ha noqoto, ama ciidan ha noqoto, ama maamul ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto. Arrintu waa arrin daba dheer weeye. Marka arrintan kaamaradu iyo yarkan dhallinyarada hadda laga hadlaya, laga yaabay de yarku dhallinyaradu horta waa runti, waa runoo wuu u dhow yahay Firdhiye, waana nin active ah runtii, dhallinyarada activeka buu ka mid yahay. Anigu shaqadiisa ma dhaliilayo. Qof hadday ishayaan, qofka hadday qof ishayaan ma aha de inuu maarata qofku xun yahay. Marka cunugu waa cunug shaqeeya, horena wuu usoo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeyn jiray hay'addu madax ka ahaa, waad ogeydeen, waana wasiirada muuqata, waa dhalinyarada.
SSC Khaatumadii hore wuxuu ahaa wasiirka qorsheyntu ahaa.
Absolutely. Marka yani nin dhalinyaro active waa.
Awood badan buu leeyahay yarkan dee Xamso yarkan awood badan buu leeyahay.
Oo Faysal oo Faysal oo Fay oo oo Fay Oo Faysal markuu biyaha dhaaminayana musaga soo sawiri jiray.
Maya, sug sug sug, wayna dhacdaa, fiiri. Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Marka wayna dhacdaa dee, runtii way dhacdaa nin wasiiri inuu madaxtooyada u dhow yahay ama madaxweynaha wada shaqayn dhow qof uu la leeyahay. Taasi inaadeer wax lagu saameeya ma aha, wax lagu dhisana ma aha. Qofkani qofku u dhow yahay ama qof buu la shaqaynaya waa wax caadiya weeye. Muhiimaddu waxa weeye qofkani shaqadii sidii loogu talagalay ma u gudanaya, muxuu xumeeyey? Hadda dad baa hadda dhaliilaya, hadda yarkan hadda hadlayay magaciisa muxuu ahaa? Magacaaga brother.
Soo gaagaabiya, soo gaagaabiya.
Daruush soo gaagaabay, Daruush halgamay, rag kale akhyaar kale inoo yimi.
Darwiish, ha, Darwiish. Ha, Darwiish wuu talax tegayay yani. Marka waxaan leeyahay runtii bahasha intii hoos loo dhiga, hoos loo dhigi karaya ha loo dhigo. Wax weyne ma jiraan maamulkuna sidiisaba.
Wakaa wakaa ninku wakaa ninku Boso wakaa
Waka waka ninka awoodda le waa ninka wasiirka warfaafintu, waka waa ninka.
Waan garanayaa si fiican baa u garanayaa baraa, si fiican baa ninka u garanaya dhalinyarada. Marka niman yahow, hawshan hadda waxay u eg tahay in la dhameeyey oo iska dhammaanayso, laakiin mid baan idiin sheegayaa ee reer Waqooyi Baryow, arrintu markay dastuur iyo awood qaybsi timaado oo arrintu halkaa ay ka xiran tahay, murugteedu iyo isdaba wareegeedu ma dhammaado. Qaabkii waxaan aan loo xallin lahaa oo nidaam kala dambayn iyo power sharing, yacni 50-50 wax la yidhahda adduunka meel ay ka shaqaysa mala niyow, ma garad. Marka awooduhu inay isbaalansi gareeyaan sida baarlamaanka, madaxtooyadu, madaxweyne ku-xigeenku dee madaxtooyadu ka mid yahay. Marka maxkamadda sare, baarlamaanka iyo madaxtooyada, laakiin madaxtooyadii laba madaxtooyo, brother, it doesn't work.
Marka waa ka baxay, brother.
Yani dadku Dadku sug, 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 Axmed, dadku si khaldan bay wax kuu fahmeen. Adigu 50-50 aad ka wadaa waxa weeye in awoodda talada aan 50-50 ahayn ee maaha awood qaybsiga beelaha maaha meeshaad ka wadaa, ee waa madaxweyne ku-xigeenku inaysan 50-50 u ahaan awoodda iyo habu socodka iyo borseska dowladnimada saa u qayax.
Absolute. Yes.
Dad baa hoos waxay kusoo qorayaan inaad diidan tahay Warsangeli in 50 la siiyo, 50-50 la siiyo.
Brother. Maya, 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 maya.
Taas Saasay u fahmeen.
Maya, eeg. Hadda ha 50-50gani ciladuu wataa. Baarlamaankiibuu 50-50 ku yahay, yacni hawlihii kaloo la qabanaya madaxtooyadu 50-50 so buu keenayaa. Dadkii Soomaalida sharciga ma ilaaliyaan xataa. Sharcigu ku qoraya awooduhu ku qoran yihiin sida loo kala leeyahay. Haddana waxaan arkaynaa in waxa la yidhahdaa 50-50 madaxweynuhu hadduu rabo, yani wax isaga awoodo gaara
War guuraya, maxaa u degtay guuraya may?
Hadduu maanta rabo Firdhiya awoodihiisa gaarka inuu hadda wax ku fuliyo, dee madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu oranayaa, yacni taladan waxbaan ku leeyahay, 50-50gii bay marka tahay. Marka niya waa arrintaasaa jirta. Marka ku socda, ku socda.
Waayo, waa bal Qamar, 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 Qamar u haye.
War Qamarji, qamarji, qamarji.
Qamar.
War heedhow.
Qamar.
War heedhow, waa ku salaamaya nin weynow, dhammaanna waa salaamay.
Soo dhawaada.
Inta kor saaran waa salaamo leen adeer, inta hoos joogta, inta kor saaranba waa salaamayaa. Niyow, horta reer Waqooyi Bari ama reer markii hore, xilligii hore Khaatumo State la oran jiray, horta madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku horta waa ninka keliya ee maanta gobolka Sanaag laga hayo. Khalad iyo saxba anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha wixii maaragtay afka kusoo taagay, wixii si khaldanba ula dhaqmaba ama sawirro khaldan la dabagalaa, weliba hala eriyo. Midda kale, ninkan awood buu meesha ku fadhiyaa. Annagu ilaan aragno Warsangeli soo tartamaya oo meesha imaanaya oo booskooda soo raadsanaya, ninuu madaxweynahaas mas-uul buu inaga yahay. Madaxweynahaas wuxuu soo jeediyo reer Waqooyi Bari way ku khasban yihiin.
Kee madaxweyne hee ka wadaa?
Madaxweyne ku-xigeenka dee, abwaanka.
Ee haa de saa dhide abwaan haa. Waxaad moodaa inaad Firdhiya taageerayseen.
Maya, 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 Firdhiyo maaha. War anigu madaxweyne ku-xigeenka wataa madaxweyne. Marka waxaan u jeedaa dadka inta badan diidan ee maaragtay beelweynta Warsangeliye leh talada dee si gaara loo marorsanayaa. Ninkan haddii Warsangeli imaanayo uu la tartamayo, uu leeyahay war annagu waxaasaan tabana, waxaas hana la siiyo ama soo gelayaan laynka, dee anigu waxaan aaminsanahay inay markaas 50-50ga laga bixi karayo. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku meeshan wuu u soo dhintay, isagaa keenay, isagaa Warsangeli keenay, xoog buuna ku keenay. Marka talada dalka weyn isaga loogu dambeeya. Wiilkan yare kamarada la wareegayana waniya waa khaldan yahay, wax badanna waa sameeyey. Marka kolley arrintu way socotaa saan ku maqlay, laakiin anigu waagaas markuu baryo haddaanan xilka ninka laga qaadin, cunugaas kamarada la wareegaya ee weliba sida khaldan maaragtay madaxweynaha u sawiraya inta badan, meesha lagu kala dareerayaa niyow.
Aad iyo aad, absolute, wallahi qabarjis.
Maya, Xamsa, mid baa ku darayaa.
Waa kugu raacsan arrinta.
Xamsa, mid baa ku darayaa. Iyo waxaa ku daraya
Laba nin, laba nin oo kale inoo soo galay amaan kugu soo celiyo Darwiishow.
Maya, Sikinka ku dara keliya, one sikin weeye. Waxaa ku daraya waxa weeye, niyo horta saakan waxaan u fadhinaa haddaanu anigu waqooyi barinaana inaadeer in cunugan yar inaadeer meesha la dhaafiyo. Wax kale aan suganaa ma jirto. Laascaanoodoo dhan baan inanka yar diiday. Kamarad buu la socdaa, kamarad baas buu wataa, Shiino Cule buu ku xidhan yahay, bilya baas buu ku xidhan yahay. Shiina fideoga igu horreysay Shiino Cule baa soo dhigay. See nin Jarmalka jooga fideo soo dhigi karaa? Xaguu ka keena wata iminka lasku haystee? Shiina xaguu ka keena fideoga? Laascaanood nolol dhex fadhiya, wasiirkii warfaafintu saaxiib leeyahay, waana ina yar dhalinyara yar yarkan yar caqligiisu kuma fiicna, ma aha nin siyaasad in badan dee ku jiray. Marka inaar waxaa weeye abwaanku inaar baawar buu Laascaanood ku leeyahay, waayo inaar gobolka Sanaag isaga wax laga weydiiyaa. Degada hadda la dhisayo Laasqorayna, haddii mashruuca la rabo in la dhisana, isagaa gacanta loo gelinaya. Warsangeliga kale waxaan leenahay in maadeerayaalow intaad imaanaysaan oo inaad meesha imaanaysaan, dee abwaanku inaad xaq buu leeyahay. Ilaahay baa na dilaya. Waa inaad waa madaxweyne ku-xigeenka.
Halkaa ay soo dhig, waad mahadsan tahay.
Waa inay ku salaamayaan.
Kugu soo noqdo. War bal mas-uulo ma joogtaa? Mas-uul oo isna de nin reer Maakhira oo saaxiibkii. War bal saaxiib, baryahan waa ku waayey, mas-uul, ii waran.
Waa ku salaamayaa nin weynow.
War baryahan waad iga dhuumatay, meelaad ka dhacdan garan waayo.
Waa maya, waa iska shaqshaqaynaya xaaladaha, aadna waa ku salaamayaa si gaara.
Bal arrinkan bal lugta geli meeshan, khilaafkan madaxweyne.
Horta khilaafku, nin weynow, waa iska natural weeye. Dowlad maamul goboleed la dhisay oo aan marka ugu horeysa khilaaf ka dhicin ama aan wax ka dhicinin waa ma jiro.
Alwaysna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirada mid baa xuduudka soo gooya. Waxaana dee hoos hoos baa la isaga xaliyaa, waa la xaliyaa, meel aan la isku haysanin ma jiro. Puntlandna xigtaa oo halkay inoo joogtaa. Waa garanaynaa dee ilaa maalintii la dhisay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wixii kala qabsan jiray ama guddoomiye baarlamaan. Waxaas waa natural, waa wax iska dhaca weeye. Kelmad baan usoo noqonayaa Warsangeli iyo dee waxa weeye abwaanka. Waxaan u malaynayaa abwaanka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, muxuu ahaa qur-aanka, alif ka qalloocda albaqara kama tooso, ma garat? Maalintii ugu horreysay ayaa awooddii Warsangeli isaga gacanta loo geliyey. Warsangeli dadka dad baa ku celcelinaya keligiisaa joogay. Haddii dee keligii joogay, xoogaa ceeb bayba ku tahay waqooyi bari, nin bay wax la dhisteen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 250 erge ah Warsangeliyaa joogtay, laakiin awooddii meel baa la saaray. Baarlamaankii baa layidhi keligaa soo xulo, wasiiradii buu keligii qaybiyey. Weliba qayb xaqa oo Warsangeli kuma qaybin abwaanku, meeshuu doonuu ula kacay. Waana dee qof bini aadan, qofka bini aadanka ahay siyaabo badan baa wax isu tusaan, ma garat? Marka waxaan leeyahay inta xil ku dhammaanayo, waayo hadda markaad eegto wasiirada Warsangeli la siiyey oo abwaanku si u qaybiyey, dee qaybtii Warsangeli maaha, dhinac bay ka raran yihiin.
Yani sidii aad markaad Warsangeli tihiin aad wax ku qaybsan jirteen uma qaybin.
Ha, ma aha. Meelo badan baa Waa loo kala badiyey.
Wuu kala badiyey.
Wasiirada awoodda leh xitaa meelo gaar ay saaran yihiin. Qaybaha waxa weeye shakhsiyaad gaar uu siiyey oo weliba xitaa dee bahal isagu uu wato. Marka anigu waxaan oran lahaa, waqooyi bari haddaad tihiin, arrinkan iska xallila oo aan dhammayno, hoos hoosna ha loo dhammeeyo. Teeramkuna waa iska dhammaanaya, wax la tiriyeyba waa dhammaadaan. Marka laakiin waxa weeye dunidoo dhan bay ka dhacdaa wasiir madaxweynaha awood ka haysta oo ka awood badan wasiirada kale. Marka inankani hadduu dee qalad sameeyey, ida laftigeeda hoos hoosa loo eego, hala bahalkeeyo. Laakiin anigu ma arko hadda in wax weyni jiraan, waa qaladaad meel walba ka dhaca.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad mas-uul, waad mahadsan tahay.
Waa qaladaad meel walba ka dhacay. Yesterday Axmed Karaash.